Raxmaan raxiim. Ilaahay ayaa mahadle inaan xorriyaddeedii dib u helay 5 beri oo aan ku xirnaa saldhigga dhexe ee magaalada Garoowe kadib. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhinacyadii hawshaas ka qayb qaatay oo uu ugu horeeyo ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, qaranadii difaacayey iyo dabcan guud ahaan bulshada intii arrintaas ka damqatay. Taas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii xariggan iyo waxyaabaha ka horreeyeyba keentay ee u dhexaysay booliiska iyo Raadiyo Daljir ee ahayd wararkii booliiska laga baahiyey. Wararkaas runtii markaan u bandhignay ama aan u bandhigay qareenno iyo sharciyaqaanadii difaacayay iyo dad kaleba, waxaa la ogaaday in wararkaas uu Raadiyo Daljir baahiyey caddaymihii la socday aysan ahayn caddaymo ku filan aan loo haynin, sidaa daraaddeedna ay noqdeen warar aan ku habboonayn in la baahiyo. Weliba sharciyaqaanadu ay tilmaameen in lagu tilmaami karo wararkaas inay yihiin warar wax kama jiraan ah. Runtiina waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii keenay inaan shaqada iska casilo, oo intii kiiskaas uu socday ayay dhacday inaan shaqada iska casilo. Waxaan marka rabaa inaan raaligelin buuxda aan ka bixiyo khaladaadkaas ama wararkaas wax kama jiraanka ee Raadiyo Daljir uu baahiyey, maadaama xilligaas anugu aan maamul ahaa. Si guud inaan dowladda oo dhan raaligelin u siiyo, si gaar ahna aan u raaligeliyo Generaal Muxiidiin Axmed Muuse oo wararkaasi ay si gaara u taabanayeen. Runtiina aan hadaladiisa marar badan oo saranay aan ka dareemayey ee dhaawaca arrintaas iyo saameynta ay ku keentay. Ugu dambeyn waxaan xaqiijinayaa in aan aysan jirin raaligelintan iyo saan aan u hadlayo cid igu khasabtay haba yaraatee inaysan jirin, ama dowlad ama cid kale, ee uu yahay go'aan shaksiyan anigu aan qaatay, aanan ku saleeyey caddaymihii loo hayay wararkaas la baahiyey. Aan waa awalna aan dareensanaa runtii inay waxyaaba noocaan oo kale ay ka imaan karaan, waana kolley markii agaasime kursiga lagula fadhiyo ama looga fadhiisto wax la filayay weeye inay dhacaan. Waxaan kaloo rabaa inaan taabto intii hadda aan xabsiga ku jiray wax dhiba runtii oo i gaaray ma jirin. Qol baa la idejiyey, waa caafimaad qabay, dadku ay imaanayeen, dhinaca cuntada iyo dhinac walba waa ka ladnaa, alxamdulilah. Marka Ilaahay idankii intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.